Aad iyo aad baan saaxiibayaal idiin salaamay maanta iyo sidoo kale muuqaal cusub. Si fiican ma igu jeediin? Maanta safar ahay, waxaan geli doonaa safar qaadanaya 6 saac ilaa iyo 7 saacadood. Halkaanaan fadhi rabaa intaas oo dhan. Adduunya waa taasaa. Aad u faraxsanaa. Horta waa markii ugu horeysay ee aan raacayo tareen. Weligee tareen ma raacin. Safar diyaarada waa kusoo baashaalay, safar baabuura oo maaragta saacado badan la soconayo waa soo arkay. Tareena ii dhinaa adduunka, tareenna maanta saaranahay. Hayla kaftaminina, aniga waa tegay, ma fahanteen? By the way, meesha u socono iyo waxyaabaha qaban doono waxaas dhan muuqaalkan idinkula wadaagaa. But intaan waxaas dhan laisla gaarin, fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay subscribe garey si aan u gaaro 30,000 oo saaxiibo ah. Sidaas loo jiijiifo oo loo daalan yahay horta daacad ah. Safarka tareenka intaas ku xun yahay, laakiin jabkii iga qabsada kaga sheekeyna. Horta tareen horaa buukintaan. Waxaa rabay in aan magaalada daawado, meelaha wadada uu marayo tareenka aa daawado oo maalin cadey aa baxo. Safarkeygii hore wuxuu ahaa 9 saac inaa baxo, dan tareenka iga tegay. Waxay noqotay safarka xigay in aan 4 saac habeenimo tareenka raaco, 10 saac miya 11 saac camalna uu Mombaasana keeno. Marka aada uga xumaaday in habeen waxba ma arkeysid, moogta ma dalxiisi kartid. Ana waxaa ahaa dadka meelaha fiifiiriya, indhaha ka dalxiisa. Marka waa ka xumahay, laakiin waxaan rajeynayaa tookada labaad ee aan tareen raacayo in aan maalin bixi doono insha Allah. Safar tareen weligay waa ku hamin jiray, sababtoo diyaaradna waa raacay, baabuurna waa ku safray, tareenaa ii dhinaa, tareenkiina waa idin raacay. Ani maxay iga sugaysiin oo kaleeto? Adinkana tijaabiya. Qofkii aa fadhiga badan jecleena yuuba tareen haweysanin. Guys, please channelkana subscribe gareeya, sidoo kale muuqaalka like gareeya. Muuqaalo badan oo xiiso badan inaa soo sameeya rajeynaa. YouTube-ka muuqaaladii aa u sameystay iyo hamiga aa ka lahaa weli maba gaarin boorta. Muuqaalo iska baashaala iska sameynayaa insha Allah. Muuqaalada iyo waxyaabaha aa ku haminayana way ii suurtageli doonaan insha Allah. Marka habeennima magaalada soo galnay, magaalada dalxiiskeedana hadda loo bilow yahay. Muuqaalada YouTube-kaa soo dhigayana hadda lay bilow yahay. Hello guys, waxay u kiin dambeysay Soomaan anigoo xalay tareen saaran. Ugu dambeyntii waxaa idinkala soo dhex hadlooyaa bajaaj dhexdeeda. Waxaan imaaday oo aan nabad imaaday Mombasa. Xalay markaa tareenka degay waa hadli waayo, hurdaa tabcaan la ahaa iyo daal. Marka ugu dambeyntii waa maalinteenii koowaad oo aan ku suganahay magaalada Mombasa. Maalmaha xigana inaan muuqaalkan ku dhammaystiri doonaa rajeynayaa. Marka maalinteena waa inoo fadhidaa. Waxaa soo raacay bajaaj. Intii aan Soomaaliya kasoo maqnaa waxaa u xiisay inaan bajaaj raaco, zaaid ugu xiisay. Marka Mombasa markaa imaaday waxaa la yidhaha magaalada bajaaj ka shaqeyso. Waxaa dhahay bajaaj waxaa ahayn maba lii saari karo. Marka bajaajaa hore kasoo raacay. Waa isla arkeynaa maalinteena siday noqon doonto. Ob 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 ob, qofta Mombasa bajaaj ku dhex raacayso aniga ma ahi. Mombasa waxay u eg tahay Muqdisho camal, meel iska jawi degan waaye. Waxa ugu fudud ee magaalada laga raacana waa bajaajka, ayadaa daqiiqad meesha rabta kugu geynayso.
Soo dhawaada, maantana waa maalin cusub. Waxaan joogaa halkaa iga dambeysa ama astaantan iga dambeysa, qof walba wuu garanayaa siday la tahay. Waa Mombasa, waa astaanta laga bilaabo magaalada haddaad timaadid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan markaygii koowaad aan soo booqday magaalada Mombasa. Nairobi iyo qabowgeeda iyo qorax la-aantii waa ka raystay. Maanta waxaan taaganahay qabow anoo Muqdisho joogo ayay iiga dhigan tahay. Marka qof walba oo Mombasa imaadana waxaa kula talin lahaa in uu magaalada ka bilaabo. Marka waxaa isla arki doonaa magaalada iyo jawigeeda, aan isla soconno.
Liilalaw, law, la, law, law.